Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalaan idinka hayno carreedag waxaa ugu dooro: taliyihii ciidamada qalabka sida Hindiya oo diyaarada la dhacday, dhimasho iyo dhaawac waa kee. Abiy Axmed oo wambarkii ra'iisul wasaaraha baylahdana ahaa amanka xasuustay. Erdogan iyo Ina bin Salmaan oo isdaba maray. Siciid Deni iyo Ilmo Diyaano oo iskala dhacay Qaw iyo buuraha Qandala. Cabdi Xaashi iyo Mahdi Guuleed oo heshiiskoodii hore ku dambeeyey bil 3, iyo Somaliland oo soo saartay xeer iyo dabar lagu fantaynayo Boqor Cismaan Buurmadow. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeen. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa wuxuu daba jebiyo TPLF ba iminka isla soo taagay inuu ku timban doono wambarkii xanafta iyo xajinta badnaa ee dhex yaalay ceelka Addis Ababa iyo inta haysa. Waxaa laga yaabaa inuu markuu caasimadda ku laabto loo saro kici doono lana soo dhoweyn doono, iyada oo reeraha Amaarada, Oromada iyo waxay caga ku jiitaan ay ku tilmaami doonaan geesiga qarniga, maadaama uu heel ka waraabiyey gaarayo cuntii Tigree oo Addis Ababa dudada u soo fadhiistay. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee dagaalku, isla jeerkaasna ay ridaha iyo kadimadaba u soo laabeen nimankii tookha iyo aabiga badnaa ee ka tarbayeyn jiray waqooyiga dalkaasi, sidoo kalena rartay wixii dalku lahaa mood iyo nool. Abiy Axmed wuxuu sheegay inuu ku laaban doono Addis Ababa, si degdegana uu u gaadhi doono wambarka baylahdu ku xeernayd ee ra'iisul wasaaraha oo uu ku sii wareejiyey reeraha Amaarada oo aan laysku hallayn karin, isagoo wadnaha farta kaga haya inay mahoobiyaan kursiga cidlada yaalay labada kaladhi. Wuxuu sheegay in dagaalku sii socon doono, sidoo kalena ay sii wadi doonaan ragga ciidamada horkacaya iyo saraakiisha, korneylada, gaashaanlayaasha, dhammayaasha, xidiglayaasha, aliflayaasha iyo dablayaashu. Wuxuu sheegay inuu kaga tegi doono furinta hore ee dagaalka ragga ay ugu bowdheer yihiin taliyo gaas, taliyo guud, taliyo guuto, taliyo urur, taliyo hurin, taliyo koox iyo weliba taliyo unug. Arrintan ayaa u muuqata in Abiy Axmed uu dhaafi kari waayey ama uu ka soo maagay dhufaysada iyo buuraha jiqinjiqista ah sida Jigan, sida Jidhca, sida Jidbiciide, sida Axmed Gaab, sida Adhigayr, sida Shimbibiris, sida Shaadhadh, sida Coldoon, sida Wiyilisaaxatay, sida Dhadhinta. Buuraha uu dhaafi kari waayey waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, Dubeerin, Xabaja Dheere, Calmadow, Calcad, Calcas, Daalo, Surad, Cirshiido, Tabca, Gacan Libaax, Sheekh Wagar, Dubur oo halkaa ka digtaa oo ilaa sadda wacaba ku siman. Sidoo kale Abiy Axmed wuxuu sheegay in wedku ka dhow yahay ama ay ka aduurdhabayso markay dhacdo tii dhacaysay buuralayda ay ka midka yihiin Haangaraad, Gowraar, Laasciidle, Dubeerin, Jablehe, Cilaan Bidoole, Miriye, Ardi Ardilaaye, Nageegir, Gadhka Yeyle, Duligaalo, Gaalfay, Gumbur Xererey, Goldheero, Sallinta iyo Lojabis. Sidoo kale waxaa la sheegay in Abiy Axmed uu ka soo xaymartay ama iska soo gundhiyey buuraha Sowleh ee Siimoodileh ee Harawe leh ee Maarmaar leh ee Xalimaale leh ee Saameel leh ee Qulujeed leh ee Goroyacaw leh ee Jificmicdheer leh ee Jifi Uurey leh ee Caadda leh ee Samuudda leh ee Kadinta leh ee Ilinta leh ee Caabudle leh ee Agabar leh ee Waraqa Dhegta leh ee sidaaba u afdheeraysa oo mejakaar ama dhaka gasha. Dhinaca bariga dhexe, madaxweynaha dalka Turkiga ayaa ka degay dalka yar ee Qatar, taasoo la sheegay inuu martiqaad ka helay boqorka dalkaasi. Waxaa la sheegay inuu Rajab Tayyib Erdogan uu diyaaradda Qooniya ka fuulay Ankara, isagoo afka saaray magaalada Dooxa, halkaasoo uu goor hiimse hiimse ah ama galbabooti ah ka degay. Cirmartadii uu saarnaana ay dhigtay iyada oo lagu soo dhoweeyey ka hor imaad afku dhabashaa. Waxaa gegida diyaaraduhu takara dhabtaan ee Dooxa ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda Qatar, iyada oo loo dukuguuriyey sidan iyo waabta looga taliya dalkaasi. Inkastaan la ogeyn ujeedka iyo wuxuu salka ku hayo safarka Erdogan, misena maruu ka hadlayey Dooxa wuxuu sheegay in dhammaan dowladaha Khaliijka ama Carabba la yidhi, sidoo kalena dhadhamo leh oo qurdub leh oo xululaysi leh ama laga helayo ama dee haysta waxoogay dixi ah iyo weliba sifaar waa walaalaheen. Wuxuu sheegay Erdogan inaan lagu daalin wixii dherigu saabka kaga jiro oo Cumaan leh oo Ciraaq leh oo Yeman leh oo Urdun leh oo Masar leh oo Morocco leh oo Mauritaniya leh oo Soomaaliya leh oo sidaaba u gashan galbeedka Afrika ama Suudaan leh. Waxaa dhowaan maalgelintii ugu ballaarneyd ugu yabooday Turkiga dalka Qatar, taasoo la filayo inuu guddooman doono wixii halkaa looga carab laabay ama looga yuubay. Haddaba daawadee, booqashada booqasho u tusan.
Waxaa fooda ku geliyey jeesadka Midoobay ee Imaaraadka Carabta wiilka aan loo kala goyn 12-ka, sidoo kalena bakti sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaa la sheegay inuu halkaa ku soo dhoweeyey ninka u qaabilsan Imaaraadka, isaguna dhaxal sugaha ah, taasoo u muuqatay lugta lugteedii ama ay tahay in la isu qoodho dhiganayey. Sidoo kalena ay Sacuudiga iyo Imaaraadku u dhoola tusanayeen Turkiga iyo dalka Qatar. Wararka tabaqdhoonka ah ee meja ka soo diniinaya waxay sheegeen inay u eg tahay inuu marba soo kacayo eel iyo milil aan sarta ka dilaacin oo qoloba qolada kale kula dhici weyday. Waxaa la sheegay in afartan dowladood ay sheedda iska baareeganayaan, iyagoo doonaya inay si dadban wax isugu sheegaan. Sidaad la socoteen, hore ayay lafa timireed isugu tuureen Qatar iyo Sacuudigu, taasoo iyana soo waldaamisay in Turkigu la safto Dooxa. Mar kale ayay timi in Riyaad iyo Dooxa la kala dhex dhigo heshiis qosol kujab ah oo lagu keenay jiidis iyo ismaragaagis. Si kastaba ha ahaatee, tani waxba kama duwana in Sacuudiguna aanu jeclayn ama kalgacal u tegin Imaaraadka Carabta ah, balse waxaad mooddaa in loo dardaar werinayo ama loo soqonayo xukuumadda yar ee dalka Qatar. Wararka iyaguna ka soo deedamaya dalka Hindiya ayaa sheegaya inay afka ciidda dartay ama kala hadhay mid ka mid ah diyaaradaha loo yaqaano habasta ama fadhiisanog oo ay lahaayeen ciidamada cirka ee dalka Hindiya. Waxaa warku intaa ku daray in la helay diyaaraddan hadhaadigeedii, iyada oo ay ku jiraan qaar ka mid ah saraakiisha oo dhaawac ah iyo qaar bed qaba. Waxaa ku dhintay baa la yidhi diyaaraddan janankii ciidamada qalabka sida ee dalka Hindiya oo la odhan jiray Sareeye Guud Bipin Rawat, afadii u dhaxday iyo laba qof oo kale. Ilaa hadda lama caddayn wax la isaga soo dhigay diyaaraddan oo ku dhacday gobolka Tamil Nadu ee koonfurta dalka Hindiya. Lama oga in dhanka eebe looga yimi iyo in dad wax laga saaray, maadaama ay ka kacday xagida ciidamada cirka, isla jeerkaasna ay caasha saartay koonfurta dalkaasi. Haddaynu isu jalbeebinno sidan iyo gobolka bari ee Puntland, dharaartii galbatay ayay ahayd ee kolkii ay malaaqyada, isimada, nabadoonnada, garaadada iyo madaxweynta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ay soo saareen gar ay waayahanba goynteeda u fadhiyeen oo ku saabsanayd labada col ee isku hor fadhiya gobolka bari iyo magaalo xeebeedda Boosaaso. Odayaasha dhaqanka ayaa soo jeediyey go'aan u muuqday Cali Garleh, Caydiidna Garle. Waayeelka xaajadan murugsan loo guray ayaa soo saaray qodobo arrinka jidbax loogu raadinayo oo ay ka mid ahaayeen inay gar iyo dow ahayd xilkii laga hudiyey ilmo Diyaano oo taliyaha ciidanka BSF laga qaaday, taa aawadeedna uu wambarka ka hadaafo inta qaboonnada ah. 2, in wixii mood iyo nool ah ee ciidanka BSF ay lahaayeen looga tago ilmo Diyaano oo uu qaato shafshafo, maadaama laga hudiyey xilkii uu aabbihii ka mooraduugay. 3, inuu madaxweyne Siciid Deni bixiyo caanteyno, cudhaadh iyo weliba agabare oo ka maqnaa colka ilmo Diyaano. Haddaba saddexdaasi qodob oo ahaa kuwii ugu waaweynaa ee odayadii karta naqay ay la shir yimaadeen, madaxweyne Siciid Deni wuxuu ku tilmaamay wax lagu qoslo iyo waxaan suuragal ahayn, ama dee maan barri iyo maan bilaal mahadhadoodii. War ka soo baxay dhanka madaxweyne Deni ayaa lagu sheegay in wixii bir iyo baaruuda ee ciidanka shahaadala dirirka Puntland ee BSF ay haysteen aan laga yeeli doonin in qof gaar ay taabka ka buuxsado, maadaama oobay tidhi xukuumadda Puntland ay xayiigteedu ay leedahay dowladdaasi. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Siciid Deni arrintaasi ku tilmaamay inay sinaba kaska u geli hayn in uu Maxamuud Siciid Diyaano u hadho guryihii iyo gaadiidkii dowladda, taa beddelkeedana aan looga tegi doonin tiyo aan iyana cudhaadh iyo shafshafo laga siin doonin ilmo Diyaano. Dhammaan wixii duqaydu soo jeedisay madaxweyne Siciid Deni wuxuu ka tuuriyeeyey meel daran iyo meel daadays, taasoo keentay in waayeelku dib u liqaan candhuuftoodii. Ugu dambeyn waxaa ceelka Boosaaso laga sheegayaa inay mar kale ka soo cusboonaatay sansaan colaadeed oo hor leh, maadaama la hilaadinayo in Siciid Deni uu ku caafimaadayo ilmo Diyaano oo uu birta ula tago. Wararka iyaguna ka imanaya dhanka iyo ceelka Xamar ayaa sirta ka dilaacay in ay soo laba kaclaysay hurgumadii siyaasadeed dhexdooda taallay Mahdi Maxamed Guuleed, ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Labada nin ee taxdhiga reeraha waqooyi ayaa la sheegay in tiraba 10 goor in ka badan gartooda loo dooyeystay, tiyo la tibaaxay in eegga cawshu dhexdooda miranayso iyaguna ka dhex dhiilaabayo. Xasaradooda ayaa haatan ku qotonta kala hororsiga wambarada baarlamaan oo midkoodna doonayo inuu qayb libaax iyo weliba qurus shabeel ku yeesho. Doorasho ku sheegta Xamar laga malaqboorinayo ayuu Cabdi Xaashi u toogahayaa in xalaal laga dhigo oo iftiin neefka lagu shidhaysto, halka uu Mahdi Maxamed Guuleedna maagan yahay inuu kaga dhigo gacan nebini doono. Cabdi Xaashi ayaa dharaartii shalay dabar ku shakaalay 16 kursi oo ciyoon la maaganaa in lagu caano shubo.
Waxaa iyaguna taa ku raacay dar ka tirsan guddida wax dooranaysay oo iyana la sheegay inay Xaashi abbaano ahaayeen. Si kastaba ha ahaatee, Cabdi Xaashi ayaa ku xila furay inaanay dhici doonin doorasho la hadoodilayo oo uu Mahdi Guuleed gawaan raaco. Wuxuu sheegay inuu taas geeri ka xigo oo aanu aqbali doonin haddii ilna dhiig laga keeno midna biyo. Duqan madaxu booshka yahay ayaa wiilka dhakada diiran ee Mahdi Maxamed Guuleed ku dacwiyey inuu yahay nimaan uba murud reebayn oo raba inuu qaato hilbaha kan ugu shilis. Odayada beesha Idoore Xamar ka ceel haya oo uu burtuur u yahay Boqor Cismaan Buurmudow ayaa wada iyaguna waanwaan iyo ladqabo la isugu soo dabaalayo labada nin ee fiintu ka dhex ubataynayso. Sidoo kale dadka siyaasadda hunaafadha ayaa sheegaya inaanay sahal hawshu ku ebyoobi doonin, maadaama bay yidhaahdeen labada nin yihiin jirjiroolayaal aan lahayn jabad loogu soo hagaago. Ugu dambayntii daawade, xukuumadda Somaliland ayaa maanta markii ugu horreysay soo saartay xeer ay hoosta kaga xariiqayso in laga geesiya gafuuray ama laga qoob xidhay ama laga suulgoreeyey ama laga dhildhilay ama laga carab daaray ama laga qallaxay, sidoo kalena laga faruur xidhay, ugu dambaynna laga tigtigay dhammaan qof kasta oo aanay xukuumadda madaxweyne Biixi ka warhayn, sidoo kalena firaaqo ka haysan oo u jarbaada guda sidan iyo ceelka Xamar. Waxaa lagu sheegay go'aan uu maanta dawaadda ku duugay madaxweynaha Somaliland, sidoo kalena laga soo itatabiyey labada aqal ee baarlamaanka Somaliland, maqaarkana lasoo marmariyey. Xukuumadda ayaa goor aan sii fogeyn ku soo gasangeertay in wadaad, waran leh, marwo, oday, duq, waayeel, gurbood, waxgarad, nabadoonno, qolyaha wararka dabsada, kuwa faallooyinka booshaaqa, ciyaalka bardoodama, kuwa horrada, fadaldheerta, salaadiinta garaadada, caddaysimaha, kuwa heeryeysan, kuwa aqoonta isbida, qolyaha uskaga haysta, kabadhayaasha iyo dhammaan dadka Somaliland aan laga ogolayn inay afadhacaan ama dibjiraan ama isu xulubaan sidan iyo ceelka saaran badweynta Hindiya ee Binadir. Waxay sheegtay xukuumadda madaxweyne Biixi inaan qofna daawo la yeelan karin xukuumadda Farmaajo marka laga reebo iyada oo keliya, maadaama ay tahay cidda keliya ee loo igmaday hawshan, islamarkaana ay tahay xukuumadda la weliyo Somaliland maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Qodobada ayaa dhammaa afar midh, waxayna u dhignaayeen: qof kasta oo u dhashay Somaliland ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, asxaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo weliba dhammaan qaybaha bulshada oo ka qayb gala siyaasadda Soomaaliya waa laga mamnuuci doonaa go'aanka labada gole ee soo saaray aawadeed. 2, xukuumadda oo keliya ayaa ka qaybgeli doonta shirarka ay ku kulmayaan Soomaaliya iyo Somaliland. 3, qof kasta oo ka qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go'aanka labada gole baarlamaan lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh oo aanu xukun maxkamadeed ku dhicin. 4, dhammaan hay'adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah baa la yidhi inay fuliyaan go'aanka labada gole, islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.